Haddaad rabto inaad hooyo noqoto, haddaad rabto in ninkaaga uu ku ag joogo, waa inaad hadalkayga qaadataa, maqashaa, waxaan ku dhahan aad samaysaa. Sababtoo ah haddaanan lala dagaalin, aan ku idhi, sanad walba ilmahaas way ceejinayaan.
Shiikhow, ninkayga waxaas ma yeelaayo. Ninkayga nin madax adag waaye. Inta kula joogo hadduu ogaado wuu i furaa. Shiikhow, xal kale male, daawo kale ma lahan?
Asigaba madax adeega wax ka keenaya waxay tahay ciladan adiga ku haysato a asigana haysata. Sidaa daraaddeed marka baab kalaa jiro. Waxaan samaynaynaa horta waxaa khasab eh geedan in ninkaaga la gaarsiiyo. Haddii ninkaaga uu arrintaas uusan samayn karin, annagaa samaynayno, annagaa samaynayno. Waa in la gaarsiiyaa minkaaga, waayo minkaaga afkiisa waxaa fadhiyaan umalsabyaan, shayaadiin. Waa in shayaadiintaas la gaarsiiyaa geedka daawadan, kadib meesha macnaha laga leexiyaa si aad uur u qaado.
Dib miiga soo gaaraya maaho, dembina ma ahan?
Mar walbaan samaynaa, dad badanna waa u samaynay. Wax dembi kaa soo gaaraya maaha. Waa arrin mubaax ah, waa arrin mubaax, waa samayn karnaa. Waa haddaad rabtid ninkaaga inaad sii haysato, jilbahaagana caruur aad saarato. Baarak Allah, Allah ku barakeeyo. Laakiin waxaan kaa rabaa hal shuruudaan kaa rabaa inaad samaysid. Arrintan ninkaaga iyo qof walba kuu dhow ma u sheegaysid. Ani adiga oo keliya isku ogaanayno.
Haye, haddaaba ilmo dhalaayo cid ma u sheegaayo.
Insha Allah. Arrintaas inaan samayno muwaafaqa u tahay maho? Muwaafaqaad ku tahay?
Haa.
Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Insha Allah anigana waa kula dadaali doonaa, insha Allah waana ku guulaysanaynaa arrintan.